Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: dukaamo horleh oo Soomaaliyeed ayaa boob lagu geystay tuulooyin hoos yimaada magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, iyadoo booliiska magaalada Cape Town heegan la geliyey si ay uga hortagaan boob kale oo loo geysto dukaamada Soomaalida. Shacabka magaalada Cadaado ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Ximan iyo Xeeb, iyagoo dhinaca kalena u hambeliyay madaxweynihii hore ee xilka ka degay. Culimaudiinka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo caruurta. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxa ay ka dhacday deegaano kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka dhacayaan waddanka Brazil, iyada oo dadku ay ka cabanayaan musuq maasuq iyo qiimaha lagu raaco gawaarida ama trisboorka oo la kordhiyey. Waxaana banaanbaxaasi ka qayb qaatay dad gaaraya 1 milyan oo reer Brazila. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Dukaamo hor leh oo Soomaaliyeed ayaa waxaa boob loogu geystay tuulooyin hoos yimaada magaalada Cape Town ee ku taala wadanka Koonfur Afrika, iyadoo booliska magaalada Cape Townna heegan la geliyey si ay uga hortagaan boob kale oo loo geysto dadka Soomaaliyeed iyo xarumaha ganacsiga. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Cape Town waryahayaga Mustafa Xasan.
Waxaa sii kordhaya tirada dukaamada Soomaalida Koonfur Afrika leedahay ee boobka loo geysanayo, iyadoo tuulooyin horleh uu ka bilowday boobkaasi. Tuulooyinka Houston iyo Makasa ayaa boobkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen, iyadoo tuulooyinkaasi ay hoos yimaadaan magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape. Guud ahaan dukaamada Soomaalida leedahay ee toddobaadkan lagu boobay tuulooyinka hoostaga magaalada Cape Town ayaa kor u dhaafaya ilaa 120 dukaan, waxaana boobka ugu weyn uu ka dhacay xaafadda Kraaifontein oo ay Soomaalidu ku badan tahay.
Aniga hadda waa ka badbaaday, wax liima gaarsiin, laakiin wixii meesha yiilla waa la rarta oo ready. Booliskaana markii dambe iga soo badbaadiyo, naftadeyda ka soo qaada.
Lamboobay waana na lamboobi jiray xilligaanayna na boobaan markay qabowga yihiin oy baagamuudada yihiin, iyagoo ku marmarsoonaya dowladdaynaan musqulo ka rabnaa, ay inta isa soo abaabuleen guddi iyo iyagoon kala herin iyo ma kala naqaan anagu wax isay isu maaragtay wax isu xukumaan. Nin iyo naag iyo canug iyo koo socday noo yimideen, wayna na boobeen. Baliiskana hadduu yimida, "Kasoo carara, kasoo carara, kasoo carara, kasoo carara," ouna yidhi, waana ka cararna. Maxaa kaloon ka sameeyeyna meeshaad miitinkaasi? Waxaas dadkaas hadday daalaan iyo markay wax halaayaan waxay leeyihiin marka meeshu la tasooriyey berri leeyihiin si aan 6 bilood oo kale u aruurino haddana.
Booliiska magaalada Cape Town ayaa heegan la geliyey, iyadoo laga cabsi qabo in tuulooyin horleh uu boobku ka bilowdo. Boobka loo geysanayo dukaamada Soomaalida South Africa ayaa kusoo beegmaya xilli dalka Koonfur Afrika laga xuseeyo maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan 20-ka Juun. Xafladda lagu xusayay maalintaasi loo asteeyey qaxootiga adduunka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta hay-adda Aresta, waxaana xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dhinaca qaxootiga ee UNHCR, kuwaas oo ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo qaxootiga ku nool dalka South Africa iyo sida ugu fudud ee wax looga qaban.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay u hambalyeeyeen maamulka cusub ee Ximan iyo Xeeb, sidoo kalena waxay mahadnaq u jeediyeen maamulkii hore ee xilka ka degay, waxaanay aragtiyadooda ka bixiyeen sida ay u arkaan maamulka cusub ee Ximan iyo Xeeb ee dhowaan loo dhaariyey xilka madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Cadaado waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Iyadoo maanta la caleemo saaray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin caleemasaarka madaxweynaha cusub. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado oo la hadlayay TV-ga caalamiga ah Universal ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin caleemasaarka madaxweynaha cusub.
Waxaan u aragnaa waxay maanta meeshaan ka dhacay wax aad iyo aad u wanaagsan oo aan run ahaantii ka dhicin sida aan hore u naqaanay maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub. Waxaa kaloo aan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha xilka ka degay, Maxamed Aadan Tiice.
Aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay. Aad iyo aad baa madaxweynaha mas-uuliyadda la wareegay oo mas-uulka kale oo madaxweynaha oo sida sharafta lagu wareejiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee xilka lagu wareejiyey. Waxaan rajaynaynaa xilkiisa inuu u guto si kalsooni iyo shacbiyadda maamulka Ximan iyo Xeeb, dadweynaha Ximan iyo Xeeb asoo ka haysanaya kana raadsanaya sidii ula shaqayn lahaa bulshada xeer Ximan iyo Xeeb. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si guul leh oo horumar leh oo u wato xilkiisa lagu wareejiyey maanta uu ku wareejiyeen dadka reer Ximan iyo Xeeb. Saas baan rajaynaynaa insha Allah.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay xafladdan caleemasaarka ah ee lagu caleemasaarayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha cusubna inuu hawshii meeshii, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii hore uu marsiinaya inuu ka sii wado. Waxaana leenahay soo dhawo madaxweyne.
Caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Cadaado, iyagoona aad ugu faraxsan qaabka loo caleema saaray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaade, TV-ga caalamiga.
Culamaa udiinka magaalada Garowe ayaa waxa ay ugu baaqeen in dhibaatooyinka laga joojiyo dumarka iyo caruurta, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Puntland oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka ee Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Garowe waryahayaga Cumar Soomane.
Shirkan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimaa udiinka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Puntland, islamarkaana muddo 2 cisho uga soconayay magaalada Garowe, ayaa waxay kaga hadlayeen ka hortagga dhibaatooyinka xadgudubka iyo tacadiga dumarka loo geysto. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland ayaa guud ahaan xubnihii culimada ahaa ee ka qayb galay waxay iskula soo qaadeen in hal meel looga soo wada jeedsado sidii loo adeegsan lahaa qorshayaal ku aadan ka hortagga dhibaatooyinkaasi dumarka loo geysto. Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland, Xaliima Xasan Xaaji, oo shir jaraa'id xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe ugu qabatay bahda warbaahinta, waxay kaga warbixisay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay diradda ku saareen inta uu shirkan soconayay. Waxaana ay sheegtay in culimada ka yimid deegaanada Puntland ay fariimo ku aadan yaraynta dhibaatooyinkaasi dumarka ay gaarsiin doonaan guud ahaan gobollada dalka oo dhan.
Fariintaasoo ah tacdiyaha gabdhaha loo geysto, waay gabadha loo dilaa oo wejiga weliba looga dilaa iyo meel kasta, waay gabadha
maxaan ku dhaha loo xoogaa oo iyo sidee baan maaragtay arrintaan uga maaragtay ii sheeg dhibaatadan aanu uga hortegi lahayn. Arrinta kale oo labaad oo iyadana maanta culimmadu aanu ka hadlaynay waxay ahayd oo meesha aan iskugu keennay, maxaan ku dhahaa, diintu maxay ka qabtaa ilmaha la kala fogeeyo? Shareecadda islaamku maxay ka qabtaa carruurta in maaragtay waqti loo sameeyo? Hooyada waxaad arkaysaa halkan dhibaataysan oo aada u dhibaataysan oo hadda dhashay oo laba dhowr bilood kadibsna uur leh, dhowr iyo toban carruur iyadoo weli dhalaysa, aadna u dhibaataysan runtii baanu aragnaa.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo shirarka caynkan oo kale ay ka dhacaan gudaha deegaanada Puntland, haddana waxaa jira dhibaatooyin xilliyada qaar haweenka loo geysto, iyadoo sanad walba hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa xaquuqda dumarka ka hadla, ay ku baaqaan in la yareeyo dhibta dumarka loo geysto. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Isla wararkii magaalada Garowe ayaynu ku guda jirnay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu qabtay duleedka magaalada Garowe, taasi oo lagu calaama saarayay nabadoon cusub. Warbixintan waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Garowe waryahayaga Cumar Soomane.
Qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda Puntland, xildhibaano, waxgarad, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb gashay xaflad lagu qabtay deegaanka Qurac Doonyo oo hoostaga tuulada Sunajiif, kana mid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Muhiimadda qabashada xafladdan ayaa waxay ahayd mid loogu caanashubayay nabadoonka cusub ee beesha Nuux Muuse Ciise oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Madaxda dowladda Puntland, culimada iyo nabadoonnada ka hadashay xafladdan ayaa soo dhoweeyey nabadoonka cusub, Waxaana ay kula dardaarmeen hawshan culus ee loo igmaday inuu u guto si cadaaladda dadka iyo dalkana u adeego. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland Xuseen Xaaji Yaasiin iyo Sheekh Siciid oo ka mid ah xubnihii ka qaybgalay xafladdan ayaa dardaaran uu soo jeediyey nabadoonkaasi cusub.
Xilka horta lagu doortay waa xil ballaaran, runtii xil ballaaran, Ilaah ku fududeeyo. Waxa weeye nabadoonku wuxuu u dhexeeyaa beelaha kale iyo beesha uu nabadoonka u yahay. Wixii kala gaadha waxaa laga yaabaa nin Kismaayo ka yimi inuu mag doonayaa inuu halka kugu yimaado, oo markaa aadan is odhanin war ninkan uu garan maayo meel ka yimiye.
Dhaqanku runtii waxa weeye waa xubin pointi muhiima, waayo markii dowladdeena dhexe aynu burburinay waxa kale inoo badbaaday waxa ahaa dhaqankii. Dhaqankii ayaa tan iyo waagii ay ummad soo kala badbaashay iyagaa sal u ahaa dhismaha maanta dowladda Puntland, iyagaa sal u ahaa, welina tiirarkeedii weeye. Sidaa darteed waxa weeye dhaqanku waa muhiim, waa arrinta keliya ah ee aynu ku kala badbaadnay ilaa iyo iminkana howlaha Soomaaliya guud ahaan meel kastoo ay joogaanna wada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdulaahi Jaamac oo ah nabadoonka cusub ee beesha Nuux Muuse Ciise, waxaana uu mahad u soo jeediyey madaxda dowladda iyo xubnihii xafladda ka qayb galay.
Waxay farax geliyey saad u soo ayiibteen, saad u timaadeen, saad xafladdan uga soo qayb gasheen. Waa mahadsan tihiin, anigana way farax geliseen.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo gabagabadii xafladdan ka hadlay ayaa nabadoonka cusub u soo jeediyey fariin ku aadan inuu dulqaad dheer u lahaado wax waliba oo kaga hor yimaada inta hawshan uu hayo.
Waxaa loo baahan yahay dulqaadkaaga, samirkaaga, shaqadaada, huriddaada, kulli inay bataaniin. Wax badan baa kugu imaanaya oo aad suuro tahay inaan hor laguu odhan jirin. Wax badan baa kugu imaanaya oo hawlah oo aan kula fil ahaan jirin.
Si kastaba ha ahaatee, nabadoonkan cusub waxa uu beddelay Allah u naxariistay Cabdulaahi Jaamac Careef oo aabbihii ahaa dhowaanna ku geeriyooday magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, islamarkaana ahaa nabadoonkii ugu da'da weynaa gobollada Puntland. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Laba beelood oo degan gobolka Galgaduud oo xurgufi ay dhex martay ayaa lagu heshiisiyey halkaasi, iyadoo heshiis iyo gacanqaadna halkaasi uu ka dhacay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Caabudwaaq waryahayaga Mahad Xasan Diini.
Kulanka shirkan oo ahaa dib u heshiisiin islamar ahaantaana u dhexeeyey laba beelood oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo deegaanka Dalsan, kadib markii labadaasi beelood ay dhex martay xurguf yar oo aan saa usii ballaarayn, ayadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay mid ka mid a labadaasi beeloodna nin looga dilay deegaanka Dalsan, ayadoo ninka dhintayna uu kasoo jeeday degmadaasi Cadaado. Odayaasha labada dhinac oo u guntaday islamarkaana diyaar u ahaa inay xalliyaan khilaafaadka iyo weliba xurgufta yar ee dhex martay ayaa toddobaadyadii hore xilliga shilka uu dhacay waxay isku afgarteen in kulankan maantay oo ay u ballansanayn isugu yimaadaan halkaasoo beesha kasoo jeeda deegaanka Dalsan, ayadoo gogasha ay fidisay islamarkaana gacanta ay lahayd, iyagoo doonaya jecelna inay walaalahooda daweeyaan. Waxaana kulankii maanta iskugu yimaadeen labadan beelood oo xurgufta ay dhex martay ay ku gaareen heshiisyo qodobo wax ku oola. Waxaana beesha kasoo jeeda degmada Cadaado oo iyadoo ninku uu ka dhintay maanta la guddoonsiiyey gabar xaala iyo sidoo kale lacag 50 milyan ah oo loogu talagalay in ay ku dawoobaan, iyadoo sidoo kalena loo ballan qaaday 100 halaad oo magta ninka dhintay laga bixinayo oo lagu siinayo muddo kooban si walaalahooda ay ugu dawoobaan islamarkaana ay u ilaawaan geerida ku timid iyo dilka kama ayaa ka dhex dhacay labadaasi beelood. Waxaana labada dhinac heshiis iyo gacanqaad kadib ay ku ballameen in laga wada shaqeeyo islaax iyo weliba walaalnimo iyo sidii labada dhinacba ay iskaga kaashan lahaayeen nabadda iyo weliba xasiloonida, maadaama dadku ay yihiin dad daris oo aan kala maarmin. Waxaana kulankan maanta dib heshiisiinta oo dhex maray labadan beelood kasoo qayb galay islamarkaana labada dhinacba goobjoog ka ahaa cutubyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale ciidamo iyo saraakiil ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ee degmada Cadaado. Waxaana kulan dheer, wadahadal iyo is-afgarasho kadib loo dareeray islamarkaana ay isugu yimaadeen goob fagaaraa oo ka agdhoweyd meel shirka uu ka dhacayay. Waxaana halkaasi khudbada ay kasoo jeediyey saraakiisha ciidamada, waxgaradka labada dhinac iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo sidoo kale dhallinyaro u helanay diyaarna u ahaa dib u heshiisiinta walaalahooda si xal looga gaaro xurgufta iyo dhibaatooyinka mar walba dhex mara beelaha dariska ah, gaar ahaan kuwa xoola dhaqatada ah oo iyagu kasta mar walba dhibaatooyinka dirirtu ay dhex marto.
Mooyaan waa rixim, riximkuna berritooda waa dacwoonaya, Ilaahay buu dacwoonaya. Ilaahay oo ciddii goysay gooy buu odhanayaa. Riximku waa hadli doonaa, wax badanoo aan ogeyn baa hadli doonaa. Marka waxaan odhan lahaa talo wanaagsaneedoo mar la sheegayey Odagaa xakiimka uu sheegayey gabdhaha la isdhaafiyo 50 50, 50 50. Waxaan hal xabay waxba tari maayaan, jumlad baa la rabaa, tafaariiqdu waxba tari mayso.
Kulankii maanta lagu heshiisinayay labadan beelood iyo weliba dadkii goobjoogka ka ahaa gabi ahaantood waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad iyo hididiilo aad u ballaaran. Waxaana kulankan dib u heshiisiinta u dhexeeya labadan beelood uu ahaa mid ka duwan kulamadii hore oo si wada jir ballan iyo iskaashi uu ku dheehan yahay labada dhinac uga ballameen siday uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo weliba guud ahaanba beelaha dhuldaaqsimeedka xuduudaha iyo weliba xiriirka uu ka dhexeeyo si loo soo afjaro inta badan dhibaatooyinka iyo dirarta dhex marta. Maal Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Banaanbaxay sameeyeen dadka iyagu degan xaruntii agoonta ee ciidamada booliiska ee degmada Wadajir ku taala ayaa waxay ka cabanayeen amar laga soo saaray in xaruntaasi dadka degan ay isaga guuraan. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Qoysaskani oo degan xaruntii hore ee kuleejka agoonta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi ka dhigay dibadbax cabasha oo ay uga soo horjeedaan amar ay sheegeen inuu dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in dadka degan xaruntaasi ay muddo gaaban gudahooda ka guuraan. Qaar ka mid a dadkaasi oo intii uu soconayay dibadbaxooda la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa ay sheegeen inay degnaayeen xaruntaasi muddo ka badan 20 sano, islamarkaana aysan jirin haatan meel ay kaga guuraan, iyagoona ka codsaday dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa inay ka laabtaan go-aankaasi ayna wax ka qabtaan cabashadooda.
Barakac annaga ma rabno, dumis ma rabno, dadkaan usoo dayanahay tekanaa qabnaa, suuqoonaan ka soo qaxnay, ceelashaan u qaxnay, waa soo ragaal celinay, wiilashaani baa ku dhammaaday, habragalan baa jooga, ilmaha way kala maqan yihiin, sideed canuga inta joogto oo aabood meeshaa ku dhintay oo alxamdulillah, ilaha mahadale, ilaha mahadale oo ku duugaya, alxamdulillahi madaxtooyada dadkayni waa ku dhammaaday, alxamdulilaahi. Waxaa laga qabta barakac ma rabno, dulmi ma rabno, aabi ma rabno.
Marka ugu horreysa waxa weeye cabashadeenna horta waxaan u gudbinaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ayaan codsigeenna u gudbinaynaa. Waxa waaye meeshaan ad arkaysaan waxaa la yidhaha xaafadda kolleejka agoonta boliiska. Waxaa deggan dad masaakiina oo u badan agoon iyo maata ayaa deggan oo muddo dheerna degganaa. Maalin horeetana waxaa ka dhacday xadgudub iyo dhibaato aan caadi ahayn oo rag saraakiila oo maarata janana lebisan oo booliiska ka tirsan ayaa halkan yimid.
Dad badan oo qaxooti ah oo ka soo barakacay gobollada oo halkan muxuu ahay deganaay kuleejada agoonta booliska oo agoon iyo suudo iyo dad soo qaxay oo maato ah oo meel u qaxi karin ayaa bannaanbaxaan dhigay. Waxay ka cabanayaan ka guura meeshaa la yidhi, meesha ka guura. Dad agoona oo meel u aadaan aqoonin oo 15 sano, 20 sano meesha deganaa oo agoon ah ayaa waxaa la yidhi agoontii booliska ayaa la dejinayaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa agoonta booliska meel kale ha dejiso.
Maadaamaan nahay maato ah meel aan u barakacna aysan jirin. Muqdisho waa og yahay madaxweynaha inay meel ammaana maanta ma ka jirto Madiino, meelaha kale habeenkii la isku ugaarsado. Annaga waxaana dad aan lambar ku dhacay, meel kale muu guuri karno. Maanta waxaan ammaan ku haysana waa kuleejka. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu noo daayo kuleejka, maadaama aan dowladda taageersanahay, aan dowladda usoo dhimanay oo dadkan dowladda ku dhammaadeen, waa inuu noo daaya kuleejka madaxweynaha.
20 iyo washay sano aan joognaa meesha, waa ku daalnay, waana dhibaatadii lagu soo raacday kama daalgoyn oo waa daalanahay. Ummadaha waxaan u sheegaynaa culimaadiinka iyo nimanka waxgaradka ah oo dowladda ah in lala ka daayo dhibaatadaas, meel oo meel lala ka saaro.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana agaarka degmada Jowhar, ayaa waxaa banaanbaxaasi looga soo horjeeda dagaaladaasi oo ka dhaceen magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkanina waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib.
Dibadbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen odayaashii waxgaradka ka soo horjeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beesha Shiidla, ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga soo horjeedaan dagaaladii dhowaan ka dhacay degmada Jowhar, kaasi oo mas-uuliyiinta dowladda gobolkaasi ay sheegeen inuu u dhexeeyo laba beelood oo isku haya dhul ku yaala halkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin sida ay ugu xun yihiin dhibaatooyin ay sheegeen madaxda gobolkaasi ay ku hayaan mid ka mid ah beelihii dhowaan halkaasi ku dagaalamay, iyagoona si wada jira u beeniyin beesha Shiidle ee degta halkaasi ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, kadib markii maamulka halkaasi uu sheegay inay la dagaalamayeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda ee gobolkaasi loo adeegsaday, sida ay hadalka u dhigeen, dhibaateynta mid ka mid a beelaha dega halkaasi, iyagoona ugu baaqay madaxda dowladda in arrintaasi ay soo fargeliyaan.
Hal meel baan ka soconaa, dadka asaga dadkiisa ah oo mataqaanaa oo huweeyey oo awoodda qaranka wato oo baliis magaciisa dariiskii la soo siiyey oo cadow uu qaban lahay oo usoo geliy tuutaha usoo geliy dadkiisa usoo geliy. Waxaan u sheegnaa arrintaas inaas ka noqdo oos ka noqdo oos maamulka si caadil mataqaanaa oos u dhiso.
Tiknikadii iyo hubkii loogu soo talagalay cadowga Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo oo beesha Shiid lagu baabi'iyey tuulooyinka Timire, Gaafaay, Gedabarkaan, magaalada Joor, odayaasha dhaqameedka lagu dilay, lagu dilayo Mayuungaale. Waxaan ka soo horjeednaa in qaranka Soomaaliyeed ciidankii iyo nidaamkii loogu talagalay cadow lagu difaaco in beesha Shiid lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyo dadweynihii iyo maatadii lagu baabi'iyo. Waan ka soo horjeednaa.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka hadda aad iyo aadka loogu xasuuqay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadkaasoo loo adeegsaday isoo la dhahayo magaca Al-Shabaab. Al-Shabaab ma nihi annaga. Al-Shabaab waxaana qabiilkii ugu horreeyey ee Shabaabka la dagaalamay. Qaramada Midoobena waa ay og tahay, waana uu ku saxiixan yahay arrinkaas.
Dowladda adduumaadka Puntland waxaa u sheegaynaa iyo adduumaadka inay naga gaarsiiyaan ina xasuuqa uu ku yimid gobolka hoose, Shabeellaha Hoose oo dhexe oo Jowhar iyo Shabeellaha Hoose, labada Shabeele inuu ku hor yimid. Marka waxaa waaye beerayni waxaa la geliyey lo' baa lagu sii dayey, geed cin baa la gooyey, waxaa laga shiday dhuxul baa laga shiday. Taas anay uma duula qaadaneyno. Munduleyni waa la gubay, geedii cin baa la gooyey, beerihii waxaa lagu geeyey.
Libin Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Beel ka mid a beelaha deegaanka Ceel Afweyne ee Somaliland ayaa halkaasi shir uga furmay, kaas oo ay kaga arrinsanayaan ku dhaqanka diinta Islaamka iyo sida looga hortegi lahaa jarista dhirta qoyan ee deegaanadaasi. Waxaana faahfaahinta warkani Ceel Afweyne nooga soo diray waryahayaga Axmed Maxamed Cilmi.
Waxaa maanta shir uga furmay beel ka mid a beelaha deegaanka Ceelafweyn. Shirkan oo ka furmay tuulada Kalshiiq oo ka tirsan deegaanka Ceelafweyn. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, ku dhaqanka diinta Islaamka iyo joojinta dhirta qoyan ee la jarayo. Waxa uu goreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirkan, Kayse Xasan.
Ama xafladda tan waxa weeye waa furitaan. Furitaankaas waxaan hadda ku soo ururinaya ajandayaashii aanu ugu talagalnay shirka kan oo ay ergadu hadhow maaragtay qaada dhigi doonto ayaan halka kan runtii aan soo bandhigaya. Waxaa ugu horeeya oo lamber kow ka ah in ku dhaqanka shareecada Islaamka inuu hormuud ka yahay. Annagu waxaan ku dhaqmi doono, aanuna ugu baaqayno dadka kale oo dham inay tixgeliyaan oo ixtiraamaan shareecada Islaamka kuna dhaqmo. Qodobka labaad ee ajandayaasha ka mida waxa weeye jiritaanka Somaliland iyo midnimada.
Isaguna halkaasi ka hadlay Liibaan Rubuc oo isaguna aada iyo aada uga mahad celiyey sida milgahale iyo maamuus kale loo soo qabanqaabiyey shirkan.
Weeyaan beeshaa min Shalcaw ilaa iyo Soolal degan ee isu timi ee tiri barnaamijkayaga iyo hadafkayagu waa shantaa qodob: adkeynta nabadgelyada, ku dhaqanka shareecada Islaamka, horumarinta deegaanka, soo saarista iyo daryeelidda khayraadka dabiiciga sida xabsaha iyo faleenka, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, ilaalinta xaalufka deegaanka. Horta waa wax Ilaahay loogu shukriyo mahad.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay cayr tuulada Kalshiikh, Axmed Xuseen Maxamed.
Annagu haddaanu nahay reerka Shiikhna, gogosha annaga u fidinay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Si siyaasadeeda ma aha oo dawladda ama wax lagaga sheegayo.
Axmed Maxamed Cilmi, telefishinka caalamiga Universal.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxay ka dhacday deegaanada dadka soo qaxay ay degan yihiin ee ismaamulka deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo munaasabado lagu weyneynayo maalintaasina halkaasi ay ka dhaceen. Waxaana faahfaahinta warkani Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin magaalada Awbare, Sheeddheer, Qabri Bayax iyo degmada Doolo-Ado, islamarkaana munaasabadan ahayd mid ay iska kaashadeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga, arrimaha biyaha, caafimaadka, maamulada gobolada, degmooyinka iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanadaas ee xeryaha qaxootiga ay ku yaalaan, ayaa qaar ka mid ah bulshada dadka qaxootiga ah ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Cali Axmed, waxaan ku suganahay Awbare, degmada Awbare, haa, xerada qaxootiga Awbare.
Maanta waxaa la xusaya maalinta
Maalintii qaxootiga adduunka, haa.
Sideed aragtaa maanta?
Si wanaagsan baan u arkaa, maadaama aan ahay qof qaxootiya. Si wanaagsan baan u arkaa, maadaama aan ahay qof qaxootiya oo ku nool xerada Awbare, aniga oo ka soo qaxay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan ku noolahay kaamka Awbare. Maantana sida farxadda naga muuqata waa maalintii 20 June ama maalintii qaxoontiga adduunka ee 2013-ka. Aadna waan ugu faraxsannahay, farxad aad u weyn naga muuqataa. Sidoo kalena maanta waxaanu dadka laga wacyigelinayey habka lagu kala qaado HIV AIDSka iyo gudniinka fircooniga. Aadna waan ugu faraxsannahay dalka nabadda ah ee nabadda ku nimida Itoobiya.
Waxaan ku noolahay kaamka Awbare. Waxaan ahay dadkii ka soo qaxay magaalada Muqdisho. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan la soo galay kaamkan saddex carruura. Saddexdeeda carruura laba waxay dhigataa iskuulka Aarada, tan yarna waxay dhigataa iskuulka RRC-da.
Magacaygu waa Ayaan Cali Maxamed. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Awbare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan maanta lagu soo qabanqaabiyo halkan.
Iskuulkeeda wax kuma dhigataa?
Aarada.
Aarada. Adeegyada aad ka heshin ka waran, ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay xagga aqoonta, waxbarashada, aad iyo aad baan ku faraxsanahay.
Magacayga waa Guddoon Bedel Shukri. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Awbare. Dareenkayga aad buu u kacsay maanta, maalinta qaxootiga adduunkeena. Haa, sagaalaad baan dhigtaa.
Adiga sideed u aragtaa waxbarashada?
Waxbarashadu way fiican tahay oo aad bay tabanayso waxbarashadana, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhalinyarada gabdhaha kula daada maxaad fariin u gudbin lahayd?
Waxaan u gudbin lahaa inay waxbarashada aad ugu dadaalaan.
Qaxootigan ku dhaqan xeryahan ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalooyinka Awbare, Sheeddheer, Qabri Bayax iyo degmada Doolo-Adda oo ka tirsan gobolka Liban ayaa deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Brazil ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo ballaaran oo waaweyn oo maalima maalinta ka dambaysa issoo taraya, iyadoo dadka dibadbaxa dhigayaana ay ka cabanayaan musuq maasuqa ku baahay dowladda iyo qiimaha lagu raaco gawaarida oo sii kordhaya. Mudaharaadyada ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa oo markaasi noocooda oo kalea ka dhaca waddankaasi, iyaga oo dadku ay bilaabeen toddobaad ka hor inay banaanbaxaasi sameeyaan, waxaana ay ka dhasheen caro ka timid nooliga gaadiidka lagu raaco oo kor u kacay iyo weliba musuq maasuqa oo aada u fara badan. Waxaana dadweynuhu markaasi ay ka cabanayaan in arrintaasi wax laga qabto oo ay dowladdana ugu baaqayaan. Dhinaca kalena waxaa banaanbaxayaashaasi ay soo buuxdhaafiyeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, waxaana garoomada loogu talagalay in lagu cayaaro koobka caalamiga ah ee kubadda cagta ee sanadka dambe lagu qaban doono dalka Brazil si aada loo adkeeya ammaankooda. Meelo badan ayaa waxaa ka abuurmay isku dhac, kuwaasi oo keenaya dhimasho iyo dhaawac intaba. Brazil ayaa waxaa sanadka soo socda ee 2014-ka ka dhici doona koobka kubadda cagta ee ciyaaraha adduunka. Arrintanina waxay markaasi sawir qaldan ka bixinaysaa sida booliiska iyo banaanbaxayaashu ay u dhaqmayaan umuuraha iyagu wadankaasi markaasi isha lagu hayo. Madaxweynaha wadankaasi Brazil, haweeneyda ka talisa ayaa waxa oo lagu magacaabo Dilma Rousseff, ayaa waxa ay baajisay socdaal ay ku tegi lahayd wadanka Jabaan, taas oo ay sabab uga dhigtay markaasi in mudaharaadyadaasi awgood aanay bixi karin oo ay baajisay. Waxaana ay kulan la qaadanaysaa golaheeda wasiirada oo ku wajahan sidii umuurtaasi wax looga qaban lahaa. Wararka kale ee ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan goobaha banaanbaxyadu ka dhacayaan in ciidamada booliisku dadka banaanbaxaya ay u isticmaalayeen sunta dadka ka ilmaysiisay iyo biyaha sida xowliga dadka lagu kala kaxeeyo, iyagoo dhinaca kalena kuwa banaanbaxa sameynaya iyo rabshadahaasina ay isticmaalayeen qaraxyo laga sameeyey quraarado oo ay booliiska kula dagaalamayeen. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studiaha magaalada London idinkaga imaanaya, oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.